Ee lagaga tashanayo sidii loo midayn lahaa manhajka iyo imtixaanaadka laga qaadayo ardayda barata cilmiga dhakhtarnimada iyo culunta caafimaadka ee jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay xarunta Komishanka Tacliinta Sare, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Caafimaadka, Komishanka Tacliinta Sare, Guddida Mihnadlayaasha Caafimaadka, dhakhaatiir iyo madax ka socotay jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Aadna, Burco, Golis iyo Farasi Fanon. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Ismaaciil Yoonis, guddoomiye ku-xigeenka Guddida Tacliinta Sare, iyo Ibraahim Amiin Gadiid, agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna sheegeen inay xukuumad ahaan si dhaqsa ah arrimahan wax looga qaban doono. Geesta kale, xubno ka mid a dhakhaatiirta waddanka iyo mas-uuliyiin ka socday 60 jaamacadood ee kulanka ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey nidaamkan cusub ee lagu tayeynayo nidaamka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen inay u hoggaansami doonaan go'aanka ay dowladdu ka soo saarto arrintani. Wasaabe Cabdigolle, warbaahinta dowladda, Hargeysa.